Bismi illaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Maxamed Isaaq Xasan. Waxaan maanta rabaa shirkiga maanta jaraa'id aan ku qabanaya aan uga hadlaa waxa weeye inaan ahay musharaxa xilka Soomaaliya 2030-ka, hadduu Ilaahay idmo, insha Allahu tacaala. Maadaama aan dad dhalinyaro ah, waxaan ogsoonahay in aan maaragtay xilliyadii dagaalada sokeeye aan dhalanay, kuna soo barbaarnay, waxna ku soo baranay, wax mar kasta dhibkeena ka shaqeeyana aan la arkin, oo ay noqotay isku tasho. Sidaas daraaddeed, maadaama ay noqoto wadankii uu isku tasho, waxaan nala gudboonaatay haddaan dhalinyarada Soomaaliyeed nahay in dhibkana gaaray inaan maaragtay aan xal u helno. Sidaas daraaddeed marka maanta waxaan ka codsanayaa dhalinyarada, hooyooyinka iyo dhammaan inta aqoon-yahanada ee Soomaaliyeed ee dal iyo diba joogta in aan ahay musharaxa 2030-ka, hadduu Ilaahay nafta nagu gaarsiiyo, insha Allahu tacaala. Waana maantay way mudan tahay in la helo hogaamiye wanaagsan oo ku shaqeynaya danta ummadda waxa ay doonayaan. Maxaa yeelay ummadda Soomaaliyeed uma baahna qof wax u yeersha, ay waxay u baahan yihiin qof ayaga waxa ay rabaan ay u yeeriyaan, ayagu ay doonayaan. Sidaas daraaddeed, haddaan insha Allah ku guuleysto, ummadda Soomaaliyeed waxa ay doonayaan oo keliya ayaan ku shaqey doonaa, hadduu Ilaahay nafta nagu gaarsiiyo. Waayo waxaan ogsoonahay meel kasta hadda maanta jirta, xilligan aan joogano maanta ah, meel walba ummadda ayaa wax loo yeeriyaa, dadka cabashadooda iyo dhibaatadooda lama maqlo. Sidaas daraaddeed marka halkaas waxaa ka muuqata ummaddu inay rabaan aayahooda inay ka tashtaan, waxayna doonayaan hogaamiye wax dhagahooda waxa ay sheegayaan maqla. Sidaas daraaddeed anu maadaama aan hanin dhalinyaro ah oo aan dalka ku soo koray, meelna aan uga baxayn, gurigiisa jooga, fahmana dhibka aniga dhaqnaqaynaya inuu yahay qof walba oo Soomaaliya ama dhalinyaro ama hooyo ama waalid ah ay saameynayso. Sidaas daraaddeed waxaan ogsoonahay shacabka Soomaaliya waxaan ka codsanayaa in ay 2030-ka maaragtay codkooda isiyaan. Waxaana filayaa 2030-ka inay noqoto xilliga ugu horeeya ee ummadda Soomaaliyeed ay codkooda bixin doonaan. Waayo saadaasha muuqata loo malayn maa 2020-ka, 2026-da, laakiin saadaasha waxay muuqataa in 2030-ka codkooda ay gacmahooda ku tuuran doonaan, awooddu inay ayaga dib ugu soo laaban doonto. Markaas wey markaan ka codsanaya inay codkooda isiiyaan. Marka ummadda Soomaaliya waxaan ka codsanayaa, maadaama aan dhibanihii aan dhalan oo dhibkaba anagu dhammaanba from bilow ilaa dhammaad uu annaga nagu habsaday, waxaan doonaya dhibkaas in insha Allahu tacaala aan ku xalino habcoda iyo baawarka awoodda shacabka, insha Allahu tacaala. Waan idinka filayaa inaan mustaqbalka ifaya aan rajaysin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.